البشر سرورا يطرق الباب بكورا، فاح عودا وبخورا، ينشر التغريد، ينشر التغريد. جاءنا البشر سرورا يطرق الباب بكورا، فاح عودا وبخورا ينشر.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheeda caalamka o dhan naga daawanaya waxaan leenahay ciid wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijyadeena aan ugu talagalnay in maalmaha ciidda aynu ku wada ciidno oo aynu ugu magac darnay Nala Ciida. Maanta oo ay tahay bishu maalintii saddexaad ee ciidda, waxaanu soo gabagabeynaynaa barnaamijyada aan ugu talagalnay oo kale ahaa Farxad ku Ciidaya Nala Ciida. Meel kastoo adduunyada laga joogo, waxay dhammaan muslimiintu ay ka ciideen maalintan saddexdan cisho oo kale ayaa waxaa maanta aynu soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenaas. Waxaa marti noogu ah barnaamijkeena Doctor Gedi. Kusoo dhawo, Doctor Gedi, barnaamijka.
Ku dhowahay. Waxaan leenahay ciid wanaagsan dhammaan dadka af Soomaaliya ku hadla iyo dadka muslimiinta dhammaan. Waxaan leenahay ciid wanaagsan ku ciida insha Allahu, nabad iyo nolol iyo wanaag iyo xasilooni iyo islaamnimo ku ciida.
Mahadsantihiin. Sidoo kale TV-ga Africa TV 4 wuxuu hambalyo u diraya dhammaan dadka Soomaalida meel kasta adduunyada ay ka joogaan. Waxaanay leeyihiin sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo hanagu gaadhsiiyo. Doctor Gedi, haddii aan adiga kuusoo noqdo, bal waxaad nooga warantaa ahmiyadda ay leedahay maalmahan oo kale ee ciidda dadka muslimiinta ay u leedahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maalmaha ciiddu runtii waa maalmo aad iyo aad u qiimo badan. Waa maalmo maaragtay ka tilmaaman sanadkao dhan. Dadka muslimiinta waxay leeyihiin laba ciidood ayay leeyihiin: ciidda soonka ka dambeysa ee la yirahdo ciid alfitriga iyo ciidda xajka ka dambeysa ee la yiraahdo ciid al adxaa. Marka labadaas ciidood ayaa maaragtay dadka Soomaalida muslimiinta ay leeyihiin farxaan. Labadaas ciidoodna waxay ka dambeeyaan laba cibaado oo muhiima oo arkaanta islaamka ka mid ah. Mid waxay ka dambeysaa sida hadda ciidda hadda lagu jiro, soonkii bay ka dambeysaa, oo markii 30 maalmood lasoo soomay ayaa la ciidayaa oo la farxayaa oo hawshaas weyn ee lasoo qabtay loo damaashadaya. Midna waxay ka dambeysaa markii la guto xajka, oo maalinta 10aad xajka la guto, acmaashta ugu muhiimsan la guto ayay noqonaysaa. Marka waxaa lagu xiray labadii ciidoodba cibaado muhiim ah, arrintaasoo dalaalaadka ayna tusaysa ay tahay in Ilaahi subxana wa tacaala insaankaba uu u abuuray lilcibaada, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Marka ma iska aha yacni farxad iyo damaashaad iska dheeldheelah oo iska maalayacniya ma aha, laakiin waxa weeye waa arrin ku xiran cibaadadii soonka maaragtay, kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Marka in alla ka cabsigaas laga faa'iidaysto. Isla markaas maalmaha ciiddu waxa weeye diinta islaamku waxa weeye waxay banaysay in la farxo oo maaragtay maalmahaas la damaashaado, oo dadku xataa ay maaragtay hadday rabaan yani dhaqamadooda iyo cayaarahooda iyo waxyaalahooda ay samaysan karaan. Marka runtii waa maalimo waaweyn oo dadka ku waaweyn muslimiinta qulubtooda.
Okay, waad mahadsantahay, Doctor Gedi. Waxaa kaloo aan rabay inaan ku weydiiyo, inagu haddaynu nahay dad Soomaaliya, meelo badan oo adduunyada kamid aynu kala joognaa sababadee jira awadeed. Haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed ee waddankan Suudan degan, khaasatan magaaladan Khartuum, siday kula tahay dadka Soomaaliyeed way uga ciidaan oo maalmahan oo kale?
Runtii dalkan Suudan aad iyo aad waa dad oo maaragtay dhinaca howlaha maaragtay ijtimaaciyaadka iyo arrimaha bulshada aada ugu wanaagsan. Sidaas daraaddeed maaragtay maalmaha ciidda aad ay u damaashaadaan, aad ay u farxaan, aad ayaa waxaa loo siiyaa fasax dheer oo 7 casho ilaa iyo 10 maalmood aan ka yarayn ayay shaqooyinka o dhan ka qaataan. Waxay aadaan deegaanada iyo tuulooyinka ay ku dhasheen ayay kala aadaan. Kuwa caasimadda degan, maxaan ku idhaahdaa, waxay caruuraha iyo u kaxeeyaan meelaha xadaa'iqa iyo jardiinooyinka ayay caruuraha iyo u kaxeeyaan. Marka waa la isbooqdaa, qoysasku waa isbooqdaan, asxaabtu waa isbooqataa, madaxdu waa isbooqataa. Marka runtii waa maalmo ayaga marka la fiiriyo aada iyo aada ugu tilmaaman. Waxaana isleeyahay maaragtay dhinacaas runtii Qiimeynta ciidda marka la fiiriyo inay waxaad moodaa nooga horeeyaan.
Okay, Soomaalida inkastoo jaaliyad badan oo la sheego Soomaalida inay magaaladan Khartuum joogay guud ahaan wadankaba, haddaba inta Soomaalida ay joogta dhalinyar iyo cid walba iskugu jirtaa, ma jirtaa meelaha ay iskugu yimaadaan oo ama salaadaha ay ku tukadaan oo iskugu arkaan oo iskugu hambaliyaan maalinta ciidda oo kale?
Runtii dadka meeshan jooga badankoodu waa arday.
Haya,
Waxaa la yidhaahdaa arday aan ilaa iyo 6000 ka yarayn ayaa joogta oo Soomaali ah. Marka ardaydaasi hadee waxay u badan tahay ardadu, maxaan ku idhaahdaa, goobahooda waxbarashada iyo deegaanada ay sida gaarka ay u degan yihiin oo maaragtay guryaha iyo daakhiliyadaha ay degan yihiin iyo caradaas ay u badan yihiin.
meelahaas unbay ku qaataan baad leedahay.
Marka runtii meel gaara oo Soomaalida u astaamaysan ma jirto, laakiin dadka dalka degan oo muslimiinta unbay la ciidaan. Xoogaana waa moodaa in ijtimaaciyan ay dhaqanka Suudaanta uu saameeyey oo ayaga laftigooda ay isbooqdaan, inkastoo maaragtay dee heerkii la rabay aysan taagnayn, haddana marka loo fiiriyo Soomaalida maaragta kale dhaqanka aan ku naqaano oo ama dalkii jirto ama meelo kale jirto, waxaad moodaa dadka halkan jooga qiimeynta ciidda waa uga badan
Aysay taagna. Okay, waxaa jirta hadal aad soo hadal qaaday oo ah in Suudaantu xilliyada ciidaha qof walba uu xilli wadamadii iyo gobolladii uu ka soo jeeday oo ku noqdaan oo ay meelahaas oo kale ehelkooda ay kula soo ciidaan.
yihiin.
Qofku marka u horeysa uu bartan u yimaado oo hadduu yahay Soomaali, inagu dhaqankeena waxa weeye dadku caasimadaha iyo badankooda degan lagu wada ciidaa. Waxay ku noqotaa layaab. Inaga dadkeena Soomaaliyeedna waa inay kula yaabeen markaad tiraahdo caasimadii maanta ma shaqeynayso oo magaaladii waa bilaa muwaasalaad iyo isgaarsiin weeyaan. Dadkeena Soomaaliyeed ma kula tahay in maalin maalmaha ka mid ah dhaqankii Soomaalida ee miyiga oo kale intay taas magaalada keenaan lagu noqdo miyiga lagu soo ciido?
Runtii waxa weeye waa arrin aad iyo aad muhiim u ah nusaan qabo in loo baahan yahay in maaragtay loo baahan yahay dadku maaragtay waxyaalaha nasashada iyo is aragga iyo dadka soo iyo isxiriirintu in la badiyo, sababtoo ah maxaa yeelay waa wax dadka diinta islaamka aad iyo aad ugu jira.
Iyo isxidhiidhinta.
Masalan yani diinta islaamka yani xataa xaqa qofka muslimka ah uu qofka kale muslimka ku leeyahay, sida nabiga calayhi salaatu uu sheegay, arrimo ay ka mid yihiin in la isbooqda ayaa ka mid ah, la isxiriiriyo, waxaa ka mid ah in maaragta la isi salaamo oo salaanta la iska qaado oo qofka muslimka hadduu ku salaamo aad salaanta ka ridido.
Calayhi salaatu wasalaam. Oo la isxidhiidhiyo oo tawaasi
Marka waxaa moodaa xoogaa dadka Soomaalida ee violencega iyo cunfiga iyo waxyaalaha ku badan marka la fiiriyo iyo dagaalada iyo colaadaha, dhaqanka colaadaha oo ku badan daraaddeed, inay salaantu xataa ay ku yar tahay, oo qofku haddii uu dad badan isba salaaminba, oo qofku hadduu dad meel jooga intuu u yimaado hadduu salaamo, oo inkastoo hadda xoogaa lasoo yar roonaanayo, laakiin hadduu salaamo la yiraahdo inta la isfiirfiiriyo, war ninkuyuu garanayaa, yuu yaqaanaa, oo salaantiiba waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha, tii Allah ku yiri subxana watacaala, in maaragtay oo yiri maaragtay nabiga calayhi salatu wasalaam: alaa adullukum bishayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, afshu salaama baynakum.
aan isba salaaminba oo salaanta laftigeedaba xilliyadii farxadda
Salaanta hala faafiyo, maxaa yeelay salaam macnaheedu waxa weye af carabiga waa nabad. Marka waxay ka dhigan tahay salaanta hala faafiyo, waxay ka dhigan tahay nabadda hala faafiyo. Marka waxaan isleeyahay yani aad iyo aad, aad iyo aad waa dhaqan ay Soomaalida aad ugu baahan tahay in maaragtay nabaddaas la faafiyo, salaantaas.
oo dadku ay isdhex galaan oo nabad ha wada joogaan. Okay, oo wadankii la geeyo oo
Ha, yacni salaanta aad bay muhiim u taho, magacyada Allah subxana wataala ay ku jirtaa. Allah maaragtay assalaam waa magac Ilaahay, magacyada Ilaahay ay ka mid tahay iyo tilmaamaha Ilaahay.
aan kaa dhex galo, waxaa laga yaabaa qof aanaad garanayn haddii aad salaanto, qofka Soomaaliga uu salaamo, inuu yidhahdo niyo qofkani maanta muxuu uga jeeda, horeba imu salaami jirin, muxuu maanta ii salaamayaa, talo iga soo galay.
Ha, aad iyo aad. Marka waxaas waxay u baahan tahay dee iclaankan tirada badan oo hadda Soomaalidu yeelatay iyo bal maaragtay in arrintaa aad laiskugu baraarujiyo, waana kaalinta dee aqoon-yahanada iyo culummada looga baahan yahay. Culummada waxaa laga rabaa dadka inay waxaas ka xaqabtiraan oo ay waxaas ay fahansiiyaan oo waxaas ay baraan. Marka waxaan isleeyahay runtii dhaqamadaas isbooqashada iyo ismaanta, marka yani dalkii hadda waxaaba ku yarba haddaad caruur leedahay meelaad caruurtii geysaba malaho, waa jiq meeshii o dhan waa isku xiray, jidadkiyo yaryar iyo meel lagu nasto oo jirin iyo adigu inaad un hotel niman leeyihiin inaad cabaar fadhiisato maahane, maaragtay maba jiraanba meelo oo relaxi oo dadkii inay ku yaro nastaan oo maaragtay loogu talagalay.
Meelo kaloo lagu nasto. Inaga haddii aan kaa dhex galo, inaga dhaqankeena hore dadka Soomaaliyeed badankooda waxay u badnaayeen reer miyi.
Xilliyada kale oo xafladahoo kale ama aroos ha noqoto ama xiliyadan oo kale ha noqoto, beriga hore maalmo meelaha laisku iman jiray oo ama laga dhaateyn jiray ama waa laga heesi jiray. Dadku markay magaaladii soo galeen dhaqankii way bedeleen, oo inkastoo miyigaba laga heesi jiray, laakiin magaaladan imika waa laga heesaayo. Dhaqan dee aan diintii waafaqsanayn ayaa inta xaflado dad qaqaawan iyo heese aan dee aan Ilaahay ogolayn laga sameeyaa. Ma laga yaabaa taasi inay inaga saameyn xun nagu yeelan doonto mustaqbalkeena dadka Soomaaliyeed, xagga dhaqan ahaan iyo bulsho ahaan oo kale?
Aad iyo aad, Laa shaka fi dalika yani.
Maalmaha ciidda. Halkii Ilaahay loo mahadnaqi lahaa maalmaha ciidda.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ciidda waa in la damaashaado oo la farxo, laakiin mar walba ay waxaasi ay Xuduuda sharciga ay waafaqsan yihiin.
Fi xuduuda sharci.
Marka waxay u baahan tahay dee ummaddu in waxyaalahaas oo dhan la jiheeyo.
Okay. Daawadayaal, inagoo kusii guda jirna barnaamijkeena la ciida oo aan maanta oo maanta marti noogu yahay Doctor Gedi, ayaa waxaa haddaba aan hore kusii socon doonaa barnaamijkeena, idinkoo barnaamijka nagala soo xidhiiri doona telefoonada shaashada ku qoran si aad u salantaan eheladiina caalamka meel kasta ay ka joogaan. Doctor Gedi, adigu in badan ayaa joogtay waddankani Suudaan, nin doctooraa tahay, waqti badan baad ku qaadatay. Waxaan laga yaabaa dadkii u horreeyay ee waddanka yimaaday inaad ka mid tahay Soomaalida marka loo eego. Intii aad joogtay ee aad waddanka joogtay, waxyaalo ku cajab geliyo oo aad ka heshay iyo waxyaalo oo aad yaro ka raasatay oo aan adiga maskaxdaada iyo fikirkaaga iyo dhaqankaaga la jaan qaadi karahayn ma jira?
Wallahi waa jiraan, way jiraan oo horta sida badan dadkani dadka Soomaalida aad bay u jecel yihiin.
Haye.
Oo horta maadaama oo maaragtay wadamada Carabta marka loo eego, waa wadanka aan isleeyahay keli ah ee qofka Soomaaliga uusan dareemeynin qalo ama in faquuqid ahay marka Faquuqid.
Inuu la faquuqayo oo Waa run. Shawaaricda markaad marto laguma kala garan maayo inaad tahay Suudaan iyo inaad Soomaali tahay.
Aad iyo aad. Marka yani weligay faquuqid ma dareemin. Weligay ma arkin wax ileh warqadaheed sidataa iyo maxaad ahayd, midna ma aana arkin. Laakiin haddee dee waxyaalahaas duruufahaas oo dadka muwaadiniinta ah ayagaba haysta. Marmar waa jiraan waxyaalaha maaragtay isoo maray runtii oo maaragtay isoo maray, gaar ahaan xilliyadii hore oo hadda waddanka xoogaa yani horumar ayuu sameeyey, laakiin xilliyadii 90-aadkii iyo agaheeda oo xoogaa ay maaragtay iska liitay horumarka iyo dhaqaalaha iyo iska liitay, oo wadanka maaragtay xataa aysan lahayn makhaayado heer saraa iyo oo waagaas yani wadada aashuunka ee macnaha ama bahalka aashuunka ah ee wadada yaalla maahane meel kale biyo laga cababa Aysan lahaan jirin, aysan lahaan jirin.
Iyo dhaqaaluhu. Aanay lahaan jirin. Aanay lahaan jirin.
Marka waxyaalahaas
Adiga haddii aan dib kugu noqdo, qadiyad dariif oo adiga ama kaa qoslayso oo aad ula yaabto miyaad in laga xasuusato?
Wallahi waxyaalaha kamid a waxaa kamid ahaa mar aniga markii ugu horreysay intay malaria igu dhacday, igu yara dhacday, oo maaragtay meel dhakhtara la ii geeyey, in maaragtay la ii geeyey nin dhakhtara oo qori dhegta looga hayo markaa.
Intaa badan Qori?
Qori dhegta looga hayo. Oo nin askarihii qori la kortaagay. Ninka dhakhtarkaahuna wuxuu ku shaqaynayay markaas amarka askarigaas, qasab, nin qasab ku shaqaynayo ah. Marka ninkii askariga ahaa ayaa wuxuu yidhi, "Bal ninkaana eeg." Marka macnaha waxaa khasabkaasna waxaa keenay nimanka dhakhaatiirta ayaa shaqo joojin sameeyey. Marka dowladdii waxay ku qasabtay inay shaqeeyaan.
Inay shaqeeyaan oo dadka dee haddii dhakhaatiirtu istaagaan.
Marka ninkii marka Ninkii oo saas qori loogu hayo baa anigii la ii geeyey. Marka wuxuu ii qoray lix cirbadood buu ii qoray. Lixdii cirbadood markuu ii qoray, isbitaalkii waxa weeye laba cirbadood hadda ha lagu dhufto yiri, laba cirbadood kaliya meeshii laga helay. Labadii cirbadood markii la helay, haddana waxaa la waayay waagaas bahalka annaga waxaan idhahnaa silingada ama tan yare lagula mudi lahaa oo biyaha qofka cirbadda lagula mudi lahaa baa haddana meeshii laga waayay.
Oo la waayeyba.
Oo la waayay. Marka xaafaddii baa la igu celiyey. Maalmaa laga raadinay magaaladii irbadihii afartii kale iyo biyihii, maaragta maxaan ku idhaahdaa, silingihii laygula mudi lahaa ayaa maaragta maalmo kale iyadana la raadinay. Waa horta dhib aan hadda jirin wey, laakiin dhibkaas Laga baxay, laakiin
oo imika laga baxay. beriga adiga wax ku cajab geliyo oo aad la yaabtay noqotay.
Waxaan la yaabay runtii igu noqotay.
Marna maaragtay waxaa jiray in maaragtay anagoo arday ah oo lix ah in maaragtay nin hal jardal ama hal baaldi oo biyo baraf ku jira biyo meel la taagan geed hoostiis, anagoo ooman aan nimada biyihii ka iibsanay. Marka saddex nin markii ay biyihii cabeen ayaa maaragtay galaaskii nala kula dhegay oo la yiri marka ayaga dadkaas noo dadka markaas afka kale ku hadlaya waxay yidhahdaan Xabash bay yidhahdaan.
Oo la yidhi.
Marka Ethiopian bay noo maleeyeen. Marka waxay yidhaahdeen dadki muwaadiniintii baa ooman, galaaskii idinkoo Xabashiya isku wareejinaysa.
Marka waxay idin moodeen dad aan
Ha, marka waxay yidhahdeen idinkoo Xabashiya ayaad biyi iska cabaysaan oo galaasyadii isku wareejinaysaan.
Aniguna oomanahay, aniguna oomanahay.
Marka galaaskii ha galaaski
Dabcan dadkan, dabcan dadka Suudaanta waddankan aynu joogna ee degani, runtii marka la eego waa dad xagga bulshada iyo dhexgalka aada ugu wanaagsan, waana dad soo dhaweeya dadka.
Aad iyo aad.
Kaftan waa laga yaabaa inuu kugu yidhaahdo sidaa iyo sidaas, laakiin gudihiisa markaad eegto qof iska furfuran oo iska niyad fiican ayay u badan yihiin.
Saas weye, saas weye, saas weye.
Waddankana Suudaan iminka aynu joogno, inkastoo aad sheegtay arday unbaa ku nool badankeeda, laakiin caayiladaa ku nool oo walow haddii la tiriyo aanay fara badnaan ahayn. Cayladahaasi iyagu maadaama ay caruur iyo dad waayeele iyo dumar ay ka kooban yihiin, iyagu miyay isku yimaadaan oo meel ku wada shiraan oo meel ku wada cunteeyaan oo meel farxadda maadaama carruur wadaagaan
Wallaahi yani horta inay meel layskugu yimaado waxay u baahan tahay in marka ugu horeysa jaaliyaddu ay samaysato daar iyo xarun iyo meel inay samaysato.
iyo meel ay leedahay? Haye.
Taasina waxay keeni kartaa in sidaa arrinta iyada ah ay dhacdo. Nasiib daro, anigu waxaan isleeyahay waa un doqonnimo dhinaca Soomaalida ayay ka jirta maahane, ma u malaynaya dadka Soomaaliyeed hadday intay isku yimaadaan ay jaaliyad ahaan intay ishabeeyaan ay daar codsadaan iyo meel ay codsadaan ama iyaga iyo safaaradooduba ay ka shaqeeyaan inay waxaas helaan, waxa weeye waa fursad mutaaxa.
Mumtac.
Laakiin yani Soomaalida dalka dabadiisa joogto meel ay joogtaba waxyaalaha maala yacni ay ku mashquulsan yihiin inay maaragtay interestigooda iyo danahooda ka shaqeeyaan oo ay jaaliyada samaystaan,
Way leeyihiin si loo sameeyo meelaha iskugu iman karaan oo
ha si ay xuquuq dalkaas ay joogaan ay uga dhex raadsadaan. Maba ku fiicnaba, maba shaqaynayaan, maba raadinayaan.
Marka waxaad leedahay ma laha meel ay iskugu yimaadaan,
Marka yani marka waxaan isleeyahay yani garaad gaabni dhinaca Soomaalida ah ayaa maaragtay ku wacan, ugu wacan in maaragtay maantay la waayo daar ay dadka Soomaalida isku yimaadaan, caruurahooda ay iskugu keensadaan oo ay meelahooda ay munaasabaadka iyo ay ku waxeeyaan.
meelo ay isku yimaadaan, daar ay leeyihin. Haddii aan kaa dhex galo, maalmaha ciidda waxaan filaya adigu in Ilaahay carruur kugu arsaaqay. Maanta oo kale iyo shalay oo kale iyo maalintii ka horreysay oo kale, carruurtaadu farxadda iyay la qaybsadaan, ma Soomaali mise dadka waddanka degan oo Suudaaniya? Kale waa carruur farxad iyo qosol bay u baahan yihiin iyo reereen marka laga yimaado waalidkooda iyagu dee farxaddooda kow ka ah.
Mama waa aad iyo aad yani aniga ku dadaalaya, waxaan ku dadaalaa caruurta inay farxaan. Hadeer ba waxaan ka imid markaan TV-ga imaanayay meel aan caruurta geeyey ayaan ka imid.
Haye.
Maxaan ku iraahdaa, dee Suudaantii dariska ahayd iyo insha Allahu Soomaalida intaan ka gaarnaba waa isku daynay inaan booqano.
Okay.
Marka dad badan oo Soomaali iyo gudaaro badan iyo guryo badan ayaan maaragta runtii intii gaari karo ayaan booqday. Marka insha Allahu sunnadaas inaan noolayno waa nagu jirta.
Okay, inagoo anaa kusoo noqon doono Doctor Geedi, waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira daawada. Daawada, kusoo dhawow telefishinka Africa TV 4.
Walaal, waa barnaamijka aad baan ugu dhawaay, aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka aad qabateen iyo ciidda. Dee ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Soo dhawo walaal. Wa anta bialfi khayr.
Waa
Haye walaal, magacaaga iyo barta walaal ka soo hadlayso adigoo sheegaya.
magacayda waxaa la dhahaa Xuseen Cabdi Dhaqane, waxaan joogaa Khartuum, khaasatan waxaan joogaa Qarkawiid.
Haye, xaggeed ka Haye. Haye.
Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay dee barnaamijyada aad TV ku qabataan, aad iyo aadna waan usoo dhaweyneynaa.
Waad mahadsantahan,
Dee khayr Allah siiyo, ciid mubaarak.
waad mahadsanta walaal. Nala sidoo kale waanu kusoo dhaweyneynaa barnaamijka saad nogala soo qayb qaaatay. Halkan ma jirtaa cid aad ka salaamayso oo ehelka iyo dadka iyo meel kasta adduunka jooga?
Dee walaal, waa mahadsantihiin. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr insha Allah walaal.
Halkan ma jirtaa walaal cid aad ka salaamayso oo ehelka iyo dadkii meel kastoo adduunyada ay ka joogaan? Waxaan filayaa daawadahaasi khadka telefoonka uu ka go'ay. Aan kusoo noqda Geedi, haddaynu hore ugu sii soconno farxadda carruurta iyo maalmaha ciidda, Diinta Islaamku sidee bay uga hadashay in carruurta maalmahaas oo kale farxad la tuso oo dhar qurux badan loo iibiyo oo shaxshax iyo wax loo yeelo?
Wallahi maalintaas maadaama ay tahay de maalin farxadeed, de waxaa la rabaa farxaddaasi in ay gaarto maaragtay dadkoo dhan ay gaarto, kuwii soomanaa iyo kuwa aan soomanaynba.
Haye. Haye.
Nabiga alayh salaam wuxuu yidhi: lisaa'imi farxataan. Qofka sooman wuxuu leeyahay laba farxadood, farxatun cinda fitrihi wa farxatun cinda liqaa'i rabbi.
Farxatan cinda rabbi.
Marka farxadda oo markuu afuro uu leeyahay, markuu afuro waxay noqon kartaa maalin walba markuu afuro maqribki, waxay noqon kartaa bishi markay dhammaato oo uu afuro.
Haye. Markay bishu dhamaato
Marka yani ciidu farxaddaas ayay daba joogtaa.
ayay ka mid. Haye.
Marka waxaa wanaagsan marka maalmahaas in laga farxiyo caruurtii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo deriskii iyo ummaddii oo dhan ba ay wada faraxdo ayaa fiican, oo munaasabadaas iyo cibaadadaas muhiimka ah ee la soo dhamaystiray iyo wax badan lagu farxo.
Carruurta. Carruurtu markii saasoo kale u yaryarin waxay jecel yihiin sida oo kale in markasta laga farxiyo lana geeyo meelaha lagu ciyaaro. Innaga waddankeeni dad fara badan oo carruur dhalay baan carruurtooda aanay nasiib u helin in loo sameeyo meelo badan oo lagu ciyaaro oo dee sababo jira aawadeed. Wadankii ku ciidistiisa iyo waddanka halkan ku ciidistiisa, qurux halkee ku jirta?
Waxay ila tahay yani wadanka ku ciidistiisa ayaa muhiim ah, ayaa fiican, maxaa yeelay insaanku dee dadka uu ku leeyahay dabadda iyo dadka uu kuleeyahay gudaha waxaa badan dadka uu kuleeyahay ehelka gudaha ayaa.
Okay. Aan ka yar dhex galo Doctor Gedi, waxa si toosa isaguna telefishinka uu la soo socdo uu la soo xidhiidhay daawade.
Ha,
Kusoo dhawo daawade telefishinka Africa TV 4.
Aad baan uga faraxsanay barnaamijka aad qabateen. Waa barnaamij muhiim.
Soo dhawo walaal.
Waa waan dhawahay.
Walaal, magacaaga iyo bartaad ka soo hadlayso adigoo sheegaya.
Nuur Mukhtaar Faarax.
Haye walaal Nuurow, soo dhawow.
Waa waan dhawahay.
Kulli sana waa anta dayib. Ma jirtaa cid aad bartan walaal ka salaamayso ehelkiiyo qaraabadiyo?
Kulli ummadda muslimiinta dhan baan salaamaya.
Haye.
xagee jooga, xagee jooga?
Barnaamijka ragga daadiinhayo iyo ninkan kulli waan salaamaya.
Haye.
Iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Waan ka qaadnay walaala. Halkaad joogto inoogu yeedha celi adigoo mahadsan.
Waxaan joogaa xaafadda Arkuweyn.
Okay, waayo walaal, mahadsan tahay, aad baad mahadsan saad noola soo xidhiidhay. Adigana waxaan ku rajeynaya dhammaan dadka daawadayaasha ee muslimiinta adduunka meel kastay ka joogaan in Ilaahay sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Ilaahay ku gaadhsiiyo. Waanad mahadsantahay walaal saad noola soo xidhiidhay.
Hay way way mahadsantihiin ninkaan.
Doctor Gedi, haye, farxad halkee ku jirta? Aan ku soo noqonay.
Farxadi waxay ku jirtaa ayaan isleeyahay, farxadi horta meel kasta insha Allahu way taallaa, meel kasta way taallaa, laakiin farxadda ugu muhiimsan waxa weeye inuu qofku dalkiisii iyo dadkiisii iyo ummaddiisii ku dhex ciido ayaa waxaan isleeyahay sii farxad badan.
Haye. Farxad ku jirto oo dee qof walba jiilkiisu la jaan qaadaya, odaygoo odaygiisu arkayaayo, carruurta carruurtii bay arkayaan.
Ha, ciidiisa odaygiisa arkaayo, hey, qofkuna uu maalintaas uu jaanis u helo inuu maaragtay eheladiisii buuqdo iyo dadkii ay isgaranayeen iyo asxaabtiisi.
Ha, ay soo boqdaan ayay ku xidhantay.
Ha, ayay ku jirtaa.
Intii adigu halkan aad joogtay imise ciidood ayaad bartan ku ciiday? Haddii aad
Wallahi ima tirsanaa, laakiin yani anigu dalkiina kama marni oo dalkiina waa tagaa.
qiyaasiyan
Kolley waxa weeye sida badan ama halkaanaan ku ciidaa ama Soomaaliyaan ku ciidaa ama wadankii baan ku ciidaa.
ama wadankii waad ku ciidaa
Marka waxay u baahan tahay inaan taqalin buu qaato aan kala xisaabo.
oo tirada maalin sanadkan halkaasaad ku ciiday, sanadkan halkaasaad ku ciiday.
Ha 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 ha.
Runtii qofka waddanka Suudaan ku nool ee Soomaaliga ma badana ma taba dee wadankii inuu ka maqan yahay, oo waayo dad wuxuu la joogaa aada u soo dhaweeyo oo iskuna jinsi eegayin oo iskuna af dhoweyn. Waxaa la yidhaha marmarka qaar waxaaba dee isku tihi dadweynaha la yidhahdo Afro Africa, Arab Africa la yidhahdo, oo dadka madmadow ee haddana Carabta haddana ah.
Mhm. Mhm. Mm.
Waana ta keentay in qofka Soomaaliga aanu wax dhiba kala kulmin maxay ahayde magaalada wadankani Suudaan.
Mhm. Mhm.
Adigu intanaad joogtay halkan maxaad qabataa, maxaad ka shaqaysaa, maxaad?
Aniga intaan halkan joogay waxa weye waa un ardaynimo.
Haye.
Meeshan hadda shaqo kale oo aan ka shaqeeyey ma leh, laakiin waxaan ka shaqeeyey ardaynimo oo aan maaragtay aan arday ahaa maraan jaamacad dhiganayay.
Haye. Haye. Ood adigu laftaada wax dhiganaysa. Haye.
Maraan sameynayay shahaadada masterka, markaan dictoorada sameynayay, intaba waxaan joogay Sudan. In maaragtay intaasna kolley aan joogay waddanka, yani inaan maaragtay activity ama activist ama nashaadaadka ardayda oo kale iyo jaaliyadda halkan ku nool iyo wixii kale oo adiga la horumarin karo oo ka shaqeeyey dalkii xataa guud ahaan iyo xaaladihiisa na maaragtay.
Halkaasaad kala socotaa.
Iyo halkaasaan ayada laftigeeda wixii horumar ah, wixii aad aad iyo aad, aad iyo aad, wixii dalkii lagu kordhin karana waa ka shaqeynaya isagana.
Ilan wixii dhibaya, wixii farcada, wax adiga ku saameynayo oo doctor waa tahay. Waay, aan kuu soo noqdo, waxaa isna sidoo kale toos ugu jira waxaa isna toos ugu jira telefoonka daawade. Kusoo dhawo daawade, adigoo sheegaya bartaad ka soo hadlaysay iyo magacaagaba.
Ahlan wasahlan, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullah.
Waa kula hadlaya Cabdulla Cali Muuse.
Walaal Cabdalle, halkaad ka soo hadlayso walaal noo sheeg.
Waa Afrika ka soo hadlaya walaal.
Yaa walaal?
Afrika, jaamacadda Afrika.
Okay, waay walaal, waxaa ka soo hadlaysaa hostelka Jaamacadda Afriqiya. Walaal, ku soo dhawo barnaamijkeena la ciid aan ugu talagalnay dadka Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada ka jooga inay nagula ciidaan, tahaniyadahooda iyo hambaryahoodana ehelkooda ay gaadhsiiyaan. Halkan yaad ka salaamaysaa walaal?
Walaal, waxaan awalan iyagana salaamaya walaalayaal dhalinyartiina markaa barnaamijkan baadiyadiisa iyo sheekha markaa macallin ku ah, maxaa martida ku ah.
Waan kaa qaadnay, waan kaa qaadnay.
Dhammaantii waxaan salaamayaa shaqaalaha idaacadda oo markaa sida fiican ugu fircoon oo dhalinyarta ee barnaamijka sida ay baadiyadiisa wanaagsan baan marka hore salaamaya.
Haye,
Ciid mubaarak ilaahay.
kulli sana wa anta dayib walaal.
Marka labaad walaal waxaan salaamayaa asxaabtayda Suudaan joogta, ama ardayda reer Jabuuti aan ahay, dhalinyarta reer Jabuuti oo dhan baan salaamayaa.
Haye,
Suudaan joogto dhammaantood baa la salaamayaa, anagoo kale reerreeba asxaabtayda oo dhan baa la salaamayaa.
waad mahadsantay walaal. Asxaabtaasi kolley way ku daawan doonaan haddii ay waqti u helaan meel ay kaa daawadaan iyagoo ama hadday toos noogala socdaan barnaamijkan.
Insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan sameyne waa iyo marka walaalaha nala shaqeeya xitaa inanka Yusuf Titaniki waa salaamaya, maxaa nagala shaqeeya isagna idaacadda dhalinyarta kuwa dhammaanteena la salaamaya saxa magacdiinaan xasuusina insha Allah waan wada salaamaya. Kulli caam wa antum bikhayr insha Allah. Ummadda islaamka ilaa Allah khayr iyo gargaar iyo mistaar Allah markaa sanadka sanadkiisa Allah nagaarsiiyo insha Allah.
Waayo walaal, waayo walaal, insha Allah sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo badhaadhe ha inagu gaadhsiiyo dhammaan dadka muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida meel kastoo ay dunyada ay ka joogaan. Aan ku soo noqda, waad mahadsantay walaal. Aan ku soo noqdo Doctor Gedi. Noloshaadu intii aad Suudaan joogtay wuxuun bay ahayd ardaynimo, mar aad master sameynaysay, mar aad doctoraa sameynaysay. Noloshaada inta kalena waxaad ku qaadatay waddanka. Sidaynu hore u sheegnay, farxad waddankay ku jirtaa, farxad waddankay ku jirtaa, inagoo aan kala qaadayn meel ama caasimada hala tagay ama meel kale hala tagay. Intii da'daadu intaa jirtay, ma jirtaa haddii inaad socsocotay oo magaalo magaalada ka jeclaysatay xilliyada farxadda lagu qaadanayo oo kale, oo aad magaalo aad jeceshay ee dabeecaddeeda iyo quruxdeeda waxaas ka soo jiiteen?
Soomaalid ka hadlaysa?
Haa, wadankii marka lagu noqdo, magaaladii quruxdeeda iyo farxadda dee u qalantay in lagula qaato magaaladaas oo qurux leh.
Aad aad iyo aad. Horta anigu Khartuum iyo Muqdisho labadaasaan u badnaa anigu noloshayda ayaan u badnaa, laakiin meelo badan oo maaragtay dalkana waa aan booqday.
Haye, haye,
Runtii waa meelaha ugu dambeeyay ee dalka Soomaaliya aan arkay waxaa ka mid ah magaalada Borama oo runtii yani aad ii soo jiidatay, yani magaalo aad iyo aad u xasiloon oo aan dadka xataa aad moodo inay yihiin dad iska habiyaho buuq yar.
haye. Okay.
Soomaalidu waa qaylisaa, yani dhaqanka lagu yaqaano oo marka yani magaalada horta waxa weeye dad badan ay joogaan, aad dareemeyso inay maaragtay populationkeedu aysan yarayn.
Oo aan iyagu waxa. Haye,
Saasay tahay, haddana waxaad dareemeysaa inay aad inuu yar yahay oo aad u xasiloon yahay oo dad fara badan.
buuqeeduna yaryahay. Okay.
Xataa waxaan ku arkay, maxaan ku idhahdaa, dad caddaana oo jaamacadda iyo wax ka dhiga oo ayaguna caddaankiina xataa ay xijaab soo qaateen oo ay dhaqankii ay ixtiraamayaan.
Oo dhaqankii iyo diintii iyo wax ixtiraamayaan.
Ha, marka waa meesha kale laga yaabeen adduunka ku arkay dee, yani gaalo ixtiraamaysa dad muslimiina dhaqankooda ixtiraamaysa.
Kolley magaaladaasi dad badan way ammaanaan, ama adigu aad imikaad ugu dambeysid Abwaan Hadraawi "Indhihii Basaasaba Boorma maaragteen" buu idhahdaa.
Ha ha
Wuxuu ka hadlayaa quruxdeeda iyo jamaalkeeda iyo dee qofkii meesha tagay inuu la dhacayo.
ha aad iyo aad, aad iyo aad.
Quruxdeedu waa meel qurux badan baa la yidhi oo cagaaran badankeedu. Ma kusoo jeedatay quruxdaasi?
Aad iyo aad. Aniga runtii yani horta waxaan joogay saacadaan joogay.
Haye, gebigaagaba.
Aniga waqti badan ma joogin, saacadaan joogay.
Haye, haye.
Maasha Allah, yani dadka aqoon-yahanada iyo culummada qaar ka mid ahaan la kulmay, waa ka qadeeyey. Marka adigu saacado ilaa 4 saac 5 saacadooda Ayaan joogay, xoogaa baan maaragtay dhex maray. Marka yani cimilada iyo jawiga aad ay iisoo jiidatay, inkastoo ay tahay magaalo aad ugu dhow macnaha xuduudda dalka aan dariska, xadka Etoobiya aad yani ay ugu dhowdahay.
Jawiga. Xadka Itoobiya iyo
Laakiin waxaan isleeyahay waa magaalo aad iyo aad dabcan dhinaca nabadda. Marka waxaan dhihi lahaa in maaragtay inay nabadda inta astaan ahaan ay u qaataan, ay dalka intiisa kalena ay runtii ay
Waxaan rajeynaya dhammaan dadka Soomaaliyeed, waxaan rajeynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay adduunyada ka joogaan iyo waddankiiba meel ay joogaanba in Ilaahay nabad iyo naruuro labada tabuurama Ilaah oo siiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Barnaamijkeenu waan weli dhex bartanka kaga jirnaa. Barnaamijkeenu waa barnaamij aan ugu talagalnay dadka Soomaaliyeed meel kasta ay adduunyada ka joogaan inay nagula ciidaan. Adiga ka shakhsiyan haddii aan ku weydiiyo, halkan cid gaar oo aad maanta ka salaamayso aad leedahay ciddaasan maanta salaamaya ma jirta?
Wallaahi asxaabtu waa iska badan yihiin oo maaragtay asxaabtaydu aad bay u badan tahay.
Haye.
Laakiin haddaad i tiraahdo cid salaan, marka horeeto waxaan ka bilaabayaa dee dadkii walaalahay iyo ehelaydii iyo adeeradii iyo eedooyinkii iyo walaalihii, wiilashii iyo gabdhihii oo adduunka ku kala firirsan ayaa runtii salaamayaa.
Aad salaamaysa. Haye.
Marka kabacdina dee waxaan salaamayaa dadka kale ee asxaabta ah ee ah aan wax wada baranay, ee dalkan aan wax ku wada baranay ama meelo kaleeto dalka aan maaragtay isbaranay oo dhan, ama dalkii jira ama dabadda jooga, dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa dee ummadaha muslimiinta ah ayaan salaamayaa. Runtii farxaddan maantay dad badan oo muslimiin ayaan maantay aan ciidin oo aan caruurtooda ciidin. Arrintaasna inaad maaragtay su-aasha aan qayb ka dhignay ahayd sida maanta ay ka jirto caruurta Qazo kale Ahay oo aad aragtay maaragtay waxa ay Yuhuuddu la dhacayso oo ay maalintii ciidda xataa in xabadda la joojiyo ay diideen, oo caruurtii loo kala soocayn oo iskuuladii loo qaxay, iskuuladii lagu duqeynayo.
Haye. Caruurta Qaso oo kale. Haye. Oo caruurtii la leynayo oo loo kala soocahin yar iyo weynba.
Waa arrin runtii aad iyo aad fajiciso ah. Waa arrin runtii yani adduun weynaha iyo waxyaalaha beesha caalamka la yiraahdo yani ceeb ku ah oo adduunka oo dhan maaragta dadka beesha.
Okay, waqtigoo inagu yar, Doctor Geedi, waxaan jeclahay in barnaamijka bartaas inoogu soo gabagaboobay, inagoo mar dambe barnaamijka laga yaabo barnaamijyo kale kuwan ka duwan inaynu ku kulanno.
Aad iyo aad.
Sidoo kale daawadayaal, waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena la ciida, oo ah barnaamij aan ugu talagalnay maalmaha ciidda ee barakeysan inaan kula ciidno dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada ka joogaan. Africa TV 4 ayaa waxuu idiin soo gudbinaya laba barnaamij oo galaa farxad ku ciida iyo barnaamijkan hadda aan soo gabagabeynayno oo ah nala ciida. Waa guntiyo gabagabadii, aniga oo Mukhtaar ah Cabdinuur ayaa halkan idinka salaamaya, waanad mahadsantihiin meel kastoo adduunyada aad naga daawanaysaan. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqo ha idinku gaadhsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
جاءنا البشر سرورا يطرق الباب بكورا، فاح عودا وبخورا ينشر التغريد. جاءنا البشر سرورا يطرق الباب بكورا، فاح عودا وبخورا ينشر التغريد.